Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada gobolkaas ay ka fuliyeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay si wada jir ah u horkacayeen saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maalmahanba waxa uu ka socdo duleedka degmada Maxaas ee gobolkaasi. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad Maxamed Xasan Baakay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidanku ku beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayna dileen, siduu hadalka u dhigay, in ka badan 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad xoogga dalka Maxamed Xasan Baakay ee la xiriiray in howlgalladaasi Al-Shabaab looga dilay in ka badan 12 ka tirsanaa dagaalyahanadooda. Maamulka gobolka Hiiraan oo uu horboodayo guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowaan waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada dhaca gobolkaasi, isagoo shaaciyey in looga gol leeyahay sugidda amniga iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo ay haatan maamulayaan Al-Shabaab.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.